Anigoo ah guddoomiyaha guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadamaha, halkan waxaan ku soo jeedinayaa lifaaqa warbixinta qabyo qoraalka xeerka qaxootiga magangelyadoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, ogeysiin xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada. Ujeeddo: warbixinta mashruuc sharciga qaxootiga iyo magangelyadoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddidu markay ay aragtay ahamiyadda ballaaban ee uu xambaarsan yahay mashruuc sharci qaxootiga iyo magangelyadoonka ee madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha, markay aragtay mabaadi'da caalamiga ah ee la xidhiidha magangelyadoonka iyo qaxootiga ee ku tilmaaman baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, heshiiska caalamiga ah ee xaaladda qaxootiga ee 1969-kii, heshiisyada caalamiga ah ee ICCPR, ICESR iyo kuwa heer goboleed ee la xidhiidha xuquuqda qaxootiga iyo magangelyadoonka, markay aragtay doodihii ka soo baxay kulan howleedkii guddidu 15-kii iyo 16-kii bishii lixaad 2022-kii u qabatay daneeyayaasha mashruuc sharci ee kala ah xafiiska Komishinka Xuquuqda Aadanaha, ciidanka socdaalka, ilaalada xuduudaha, ciidanka booliska, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, markay aragtay soo jeedinta la taliyaha sharci ee guddida. Haddaba, annaga oo gudanayna xilka iyo waajibaadka guddida ee ku tilmaaman qodobka 59aad ee xeer hoosaadka, xeer nambar 01/2021, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista mashruuc sharciga qaxootiga iyo magangelya doonka si waafaqsan qodobka 36aad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad ee xeer hoosaadka. Sidaa awgeed, waxaanu goloweynaha u soo jeedinaynaa in uu waajibaadkiisa ka guto si waafaqsan qodobka 37aad ee xeer hoosaadka. Fiiro gaara: guddidu waxa ay wax ka beddel ku samaysay qodobada toddobaad, 11aad, 27aad, 38aad, 40aad, 42aad, 45aad. Sidoo kale waxa ay ku soo dartay soo jeedimo guud. Faahfaahinta lifaaqa: ciwaanka qaybta labaad ee mashruuc sharci oo u dhignaa sidan: Qaybta labaad, maamulka arrimaha qaxootiga. Waxa aanu soo jeedinaynaa in la saxo qoraalka ciwaanka, isla markaana loo beddelo sidan: Qaybta labaad, maamulka arrimaha qaxootiga, qodobka labaad faqraddiisa koowaad oo u dhignayd sidan: Awoodda oggolaanshaha qaxootinimada waxaa iska leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada ayaana go'aankeedu u madax bannaan. Waxa aanu soo jeedinaynaa in lagu daro ereyga magangelyadoon, isla markaana loo beddelo sidan: Awoodda oggolaanshaha qaxootinimada iyo magangelyadoonka waxaa iska leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada ayaana go'aankeeda u madax bannaan. Guddida lagu dhisay qodobka 11aad faqradiisa koowaad ee u dhigan sidan: Waxaa xeerkan lagu dhisay guddiga go'aan ka gaadhista qaxootinimada oo ka kooban shan xubnood oo kala ah: saddex xubnood oo ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ba xubin ka socota ciidanka socdaalka iyo Ilaalada Xuduudaha, xubin sharci yaqaan ah oo ka socota Xafiiska Garyaqaanka Guud ee Qaranka. Waxa aanu soo jeedinaynaa in loo bedelo oo loo dhigo sidan: Waxaa xeerkan lagu dhisay guddiga go'aan ka gaadhista qaxootinimada oo ka kooban shan xubnood oo kala ah: saddex xubnood oo ka socda Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubin ka socota Ciidanka Socdaalka iyo Ilaalada Xuduudaha, xubin sharci yaqaan ah oo ka socda Wasaaradda Cadaaladda, xubin ah howlwadeen ka socda Guddida Garsoorka, Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqda Aadanaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubin ka mida Komishinka Xuquuqda Aadanaha Qaranka.
Marka sixitaan halkaa waxaa laga dhigay shan baa Soomaaliga kusoo reebteen.
Toddoba, toddoba, haa. Qodobka 27aad faqraddiisa koowaad xarfaha ba iyo ca oo u dhignaa sidan: Ba, in uu raaco una hoggaansamo tallaabooyinka la qaado si amniga iyo kala dambaynta loo sugo, in aanu ka qayb qaadan wax shaqo ah oo halis gelin kara amniga dalka, dhibaato ku ah maslaxadda guud ama wiiqaysa sharciga iyo kala dambaynta dalka. Waxa aanu soo jeedinaynaa in lagu daro erayadan isla markaana loo dhigo sidan: Ba, inuu raaco una hoggaansamo tallaabooyinka iyo habraac kasta oo la qaado si amniga iyo kala dambaynta loo sugo. Ca, in aanu ka qayb qaadan wax shaqo ah iyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaqo oo halis gelin kara amniga dalka, dhibaato ku ah maslaxadda guud ama wiiqaysa sharciga iyo kala dambaynta dalka. Qodobka 28aad faqraddiisa koowaad oo u dhignayd sidan: Qof kasta oo qaxootinimo loo oggolaado si xeerkan waafaqsan waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah ugu noolaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo jeedinaynaa in lagu kaabo ereyga ah si waafaqsan qodobka 31aad si loo tix raaco qodobka ku habboon, isla markaana loo dhigo sidan: Qof kasta oo qaxootinimo loo oggolaado si qodobka 31aad ee xeerka waafaqsan waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah ugu noolaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 38aad oo ka kooban lix faqradood isla markaana u dhignaa sidan: Qodobka 38aad, helidda kaarka aqoonsiga qaxootinimo. Qof kasta oo loo aqoonsado qaxootinimo waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo kaarka aqoonsiga qaxootinimo. Laba, muddada ay socoto ka go'aan gaadhista codsiga qaxootinimo. Qof kasta oo loo aqoonsado magangelyadoon waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo warqad caddaynaysa in loo aqoonsado magangelyadoon. Saddex, kaarka aqoonsiga qaxootinimo iyo warqadda aqoonsiga magangelya siinta inay ka muuqdaan xogahan soo socda: magaca iyo astaanta cidda bixisay, magaca qofka la siiyey, sawirka qofka la siiyey, lambarka tixraaca aqoonsiga, taariikhda la bixiyey iyo taariikhda uu dhacayo, xaaladda qofka qaxootinimo. Afar, macluumaadka kaadhka aqoonsigu ka kooban yahay ee lagu sheegay faqradda saddexaad ee qodobkan waxaa lagu qorayaa luqadaha Soomaaliga iyo luqadii kale ee loo baahdo. Kaarka aqoonsiga qaxootinimo iyo warqadda aqoonsiga magangelyadoonka waxaa bixinaya hay-adda. Lix, muddada kaarka aqoonsiga qaxootinimo waa 3 sano, halka warqadda aqoonsiga magangelyadoonku tahay hal sano.
Waxaanu soo jeedinaynaa in lagu kaabo faqrad cusub oo noqonaysa faqrad toddobada, isla markaana u dhigan sidan: Qodobka 38aad, helidda kaarka aqoonsiga qaxootinimo. Qof kasta oo loo aqoonsado qaxootinimo waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo kaarka aqoonsiga qaxootinimo muddada ay socoto ka go'aan gaadhidda codsiga qaxootinimo. Qof kasta oo loo aqoonsado magangelyo doon waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo warqad caddaynaysa in loo aqoonsado magangelyo doon. Kaarka aqoonsiga qaxootinimo iyo warqadda aqoonsiga magangelyo siinta waa inay ka muuqdaan xogahan soo socda: magaca iyo astaanta cidda bixisay, magaca qofka la siiyey, sawirka qofka la siiyey, lambarka tixraaca aqoonsiga, taariikhda la bixiyey iyo taariikhda uu dhacayo, xaaladda qofka qaxootinimo. Macluumaadka afar, macluumaadka kaarka aqoonsiga ka kooban yahay ee lagu sheegay faqradda saddexaad ee qodobkan waxaa lagu qorayaa luuqadaha Soomaaliga iyo luqadii kale ee loo baahdo. Kaarka aqoonsiga qaxootinimo iyo warqadda aqoonsiga magangelyo doonka waxaa bixinaysa hay'adda. Muddada kaarka aqoonsiga qaxootinimo waa 3 sano, halka warqadda aqoonsiga magangelyo doonku tahay 1 sano. Toddoba, marka muddada ku xusan faqradda lixaad ee qodobkan ay dhammaato, isla markaana aanay waxba iska bedelin xaaladda qaxootinimo, waxaa loo cusboonaysiinayaa muddadii hore ee dokumentigu ku xusnayd muddo la mid ah. Qodobka 40aad, xarafka F ama F oo u dhignaa sidan: Fa, haddii uu ka helo dib u dejin waddan saddexaad. Waxaanu soo jeedinaynaa in lagu koobo weedhahan oo laga dhigo sidan: Fa, haddii uu ka helo dib u dejin waddan saddexaad, isla markaana ka tanaasulo dokumentiga qaxootinimo ee dalkeenna. Qodobka 42aad, faqraddiisa labaad oo u dhignayd sidan: Qofka laga laalay ama lagala noqday aqoonsiga qaxootinimo waa in laga saari karaa waddanka. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo qofka laga laalay ama lagala noqday aqoonsiga qaxootinimo waa laga saari karaa waddanka 90 maalmood gudahood. Qodobka 45aad, faqraddiisa koowaad oo u dhigan sidan: Hay'addu waxay wada shaqayn iyo iskaashi dhow la yeelanaysaa dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee u qaabilsan daryeelka iyo kaalmaynta dadka qaxootiga iyo magangelyo doonka ah. Waxa aynu soo jeedinaynaa in lagu daro weedhan oo laga dhigo sidan: Hay'addu waxa ay wada shaqayn iyo iskaashi dhow la yeelanaysaa dhammaan hay'adaha dowladda ee hawshani khusayso, hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee u qaabilsan daryeelka iyo kaalmaynta dadka qaxootiga iyo magangelyo doonka ah. Soo jeedimo guud. Ereyada iyo weedhaha habqoraalkoodu qaldan yahay ee xeerkan ku jira waa 35. Markaa akhrinteeda xitaa adag 35kaasi. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa in la taliyaha sharci ee golaha loo gudbiyo.
Waxa aanu soo jeedinaynaa in loo gudbiyo la taliyayaasha af Soomaaliga si ay u soo tafaqtiraan erayadan iyo weedhahana hab qoraalkooda qaldan yahay ee aanu hore u soo sheegnay inta aan xeerka la gudbin. Waxa kale oo aanu soo jeedinaynaa in golaha loo soo gudbiyo xeerka lagu aasaasay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.